Arrimahan aan ka warrami doonno oo haweenayda agteeda yaalla, hadduu ninku taabto ama uu fahmo qiimaha ay leeyihiin, waxay noqonaysaa haweenaydu ama xaaskiisu ay noqonaysaa mid islamarkaaba jeclaata oo si saa'id ah u qadarisa. Wax kasta oo uu doonayo oo ninkeedu ka doonayana waa siinaysaa, li'anna waa kasbaday. Haweenaydu, walaalayaal, waa qodob muhiim ah oo nolosha adduunyada ka mid ah, kana ugu weynna waa asaga. Haweenayda waaye qofka taageeraya oo ninkeeda taageeraya oo qoyskeeda taageeraya si ay u wajahaan dhibaatooyinka dunida ka soo wajahaya ogana adkaadaan mushkiladaha soo maraya. Hase yeeshee waxaa muhiima in la ogaado, waajibna ku ah ninka inuu hanto qalbiga xaaskiisa si ay ugu noqoto xaaskiisu mid ugu kaalmaysa noloshiisa. Haweenaydu haddaysa ahayn mid ninkeeda jecel oo jacayl xaqiiqa ah oo sii durugsan aysa u hayn, oo ma noqon karto ninkaasi miduu cuskado oo ugu kaalmaysa noloshiisa. Bal waxaaba laga yaabaa inay sabab u noqotoba inay soo wajahaan mashaakil aad u dhib badan oo noloshiisa saamayn xun ku yeesha, inay sabab u noqoto ayaa laga yaabaa, taasoo uu abuuray ninkeedu. Waa muhiim marka taas inaan fahanno marka hore. Halka waxaa idinkugu soo gudbinaynaa arrimo kuu caddaynaya qodobka aynu tilmaannay, arrimahaasoo aad iyo aad u fudud oo ninku hadduu sameeyo uu kasbanayo qalbiga xaaskiisa, uuna ka dhigi karo mid aad iyo aad u jecel. Sidaa darteed ninka waxaa waajib ku ah inuu sameeyo arrimahan si uu ugu guulaysto jacaylka iyo qadarinta iyo ixtiraamka xaaskiisa, si noloshiisu ay u noqoto nolol deggan oo dheelitiran oo aan daal lahayn. Ninka waxaa muhiim u ah inuu ogaado inuu soo taabto haweenaydiisa ama xaaskiisa sababaha ku keeni kara inay murugooto, inuu ogaado ayaa muhiim ah. Adduunkan ama koonkan aan ku noolnahay kuma noola haweeney hadday ku nooshahay mashaakil iyo dhibaatooyin aad u badan ayay leedahay oo soo wajaha. Waxaa laga yaabaa ninka markuu fiiriyo mashaakisha iyo dhibaatooyinkaas wax aad u fudud oo yar, laakiin ayada xaggeeda ay tahay kuwo aad u waaweyn. Intuu sidaasi niyeysan lahaa ama uu ku dhaqaaqi lahaa, waxaa ninka dushiisa ahaaday inuu u muujiyo xaaskiisa inuu yahay qof dhibaatooyinka xaaskiisa soo wajaha ka murugoon kara, dhibaatooyinkaasi ay uga bixi lahaydna uu la raadin karo, xalna loo helo dhibaatooyinka xaaskiisa qabsan kara. Inuu noocaas haweenaydiisa nafteeda iyo jirkeeda ka dhaadhiciyo ayaa la rabaa. Waa muhiim, aad bay kuu jeclaanaysaa markaa xaaskaadu. Dhinaca kale waxaa muhiima inuu iska ilaaliyo inuu u muujiyo xaaskiisa markay dhibaata soo qabato in dhibaatadaas ay tahay wax yar, maya siday u dareemaysa u dareem. Haddaad dhibaatada xaaskaada qabsanaysa aad dareensiisid inay tahay dhibaato yar, waxay noqonaysaa wax kastoo mushkilada soo qabsata inaysa xaggaada soo milicsan. Laakiin haddaad tustid in dhibaatadu ay weyn tahay, aad ka murugoonaysid, aad la qaybsanaysid waxyaalaha, haddaad tustid xaaskaada, waxay noqonaysaa xaaskaadu dhib kasta iyo hadal kastoo lagu yidhaahda inay adiga kuu sheegato oo kuula imaato. Waxaana sii raacaya arrintaas inay ogaato inaad tahay adiga dhufayskeeda iyo difaaceeda. Maalinba maalinta kasii dambaysa, bilba bishii kasii dambaysa, sanadba sanadkii kasii dambeeya. Waxayna dareemaysaa adiga inaad tahay qof caqli badan oo wax kasta fahmi kara, shay kasta xalkiisana keeni kara, siina kara xaaskiisaan liibaan iyo barwaaqo iyo bashbash ayay nafteedu dareemaysaa markaas. Markaad dhibaatada iyo mashaakisha soo qabsanaysa, walow kuwa nafsaani ha ahaadeen, aad la qaybsatid oo aad garab istaagtid, aana tustid inaad tahay qofkeedii ay dhibaato kasta la soo magangeli lahayd, ayna ogaanayso xalkeeda inuu hayo. Ninka waajib waxaa ku ah inuu ogaado oo uu soo taabto dareemayaasha xaaskiisa ee ku saabsan xagga ammaankeeda iyo kalsoonideeda. Haweenayda arrimaha ugu muhiimsan ee nolosheeda ka dhigi kara inay noqoto mid ay ku raaxaysato, ay ku kalsoon tahay, waxaa weeye dareemayaasheeda inaad ka aamin yeeshid cabsi iyo walwal. Innagoo aad uga xun, inta badan ninku wuxuu raadiyaa arrimo aad u tiro badan ayuu ka dalbadaa xaaskiisa, hase yeeshee way ku diiddaa, iyadoo muujinaysa inay ka cabsi qabto inuusan kalsooni siinayn arrimaha uu ka dalbaday markay imaato. Lamana garan karo sababtay u diidday waxaanuu ka dalbaday, mana fahmayo ninku waxaan xaaskiisa uu ka dalbaday ee ay ku diidday inuu yahay cabsi ayada haysa. Sidaa darteed ninka waxaa waajib ku ah inuu dareensiiyo xaaskiisa inay ku sugan tahay meel ammaana, nolol ammaana inay haysato oo laisku hadlayn karo, uuna ka difaaci karo dhibaato kasta iyo cabsi kastuu soo wajahda xaaskiisa. Cabsi iyo welwel inay dareento ma ahan xaaskaadu. Hadday xaaskaadu degto oo ay kalsooni ku siiso, shay kastay wax kastay kuu samaynaysaa si adigaad liibaan u heshid, nin yahow. Laakiin marka hore aa la rabaa inaad kalsooni xagga ammaankeeda ah iyo deganaanshaheeda aad siisid. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaa waajib ku ah ninka inuu ogaado oo muhiim u ah noloshiisana anfacaysa inuu haweenaydiisa taabsiiyo waxyaalaha ay u qabanaysa ee u bixinaysa isaga dartiis inuu qiimaynayo uuna u og yahay. Waa inaa haweenaydaada dareensiisaa. Haweenaydu dooni mayso oo ninkeeda kama rabto inuu siiyo hagarbax aad iyo aad u badan sida dadka qaarkood ay malaynayaan, laakiin waxay doonaysaa oo keli ah oo ninkeeda ay ka doonaysaa inuu ninkeedu ogaado inay tahay ayadu midda mar kasta daraaddiis u hagarbaxaysa. Inuu intaa dareensiiyo ayay ninka ka rabtaa haweenaydu. Kaama rabto inaa ayada dareensiisid inaa adigu u hagarbaxdid ayada daraaddeed, laakiin waxay kaa rabtaa inaad dareensiisid ayada hagarbaxa ay kuu samaynayso adiga daraaddaa inuu muhiim u yahay noloshaada. Taas waa inaad taabsiisaa xaaskaada, caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo dareemayaasheedana aad dareensiisaa. Tusaale haddaan idin siiyo, laga yaabee xaaskaadu inay ka sheekayso dad, dadkaasoo ahaan jiray kuwa ku dhiirigeliya inay guursato. Dad waagii hore dhihi jiray guurso guurso ayaa laga yaabaa inay kaaga sheekayso. Sababtuna ma ahan inay adiga kuu muujinayso ama hortaada ay ka sheegayso inay tahay qof qurux badan oo qof walba uu raadinayo. Inay taa ku dareensiiso ujeeddadeedu ma ahan. Bal waxay rabtaa inay ku dareensiiso inaad u sheegtid inay tahay ayadu midii kuu hagarbaxday adiga daraaddaa, weliba in badan. Intaa inaad dareensiisid bay sheekooyinka noocaasa kuugu sheegaysaa. Inaad fahamtaa muhiim ah. Ha dhihin dadkaasi ha iga sheekayn hadda aniga adigaa isqabnee. Ha dhihin dadka waxay kaaga sheekayn jireen ma anaad isku kay xayeysiinaysaa, ha dhihin. Inay isku kay xayeysiisa ma rabto. Ujeeddada ka leedahay waxaa weeye inay ku dareensiiso inaad u sheegtid oo jidhkeeda dareensiisid inay kuwa hagarbaxayso in badan. Intaasay haweenaydu kaa rabtaa. Yaa salaam, raggii dee fahmi lahaa hawshaas xagee aadeen? Waa inay bahasha dib boorka uga jafaan. Sidaa darteed ninka waxaa waajib ku ah inuu haweenaydiisa ka yeelo mid dareemaysa wakhti kasta inuu ninkeedu og yahay inay u hagarbaxayso daraaddiis wakhtiyo badan iyo in badan oo soo noqnoqotay. Dareemaha noocaasa xaaskaada inaad taabsiisid oo aad dareensiisid baa u muhiima xaaskaada. Markaa kadib waxaad helaysaa oo si run oo xaqiiqa aad u helaysaa raaxada iyo liimaanta aad raadinaysay ee aan dhammaadka lahayn. Bal waxaad arkaysaa xaaskaadu wax kasta inay adiga dartaa u samaynayso, adiga iyo carruurtaada inay liibaanaan oo qoysku liibaan iyo bashbash iyo deganaansho uu ku noolaado iyo raalligelintaada ayay wax kasta u samaynaysaa haddaad intaa keliya dareensiisid. Dhammaantiin waxaan idiin filaynaa nolol wanaagsan oo aad ku liibaantaan, noloshaasoo laga dhex buuxiyey jacayl, kalsooni iyo naxariis, kuwaasoo ku dhisan isqadarin iyo is-ixtiraam. Aad baad u mahadsantihiin.